Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Kusoo dhowaada wararka qeybta arrimaha dunida Muslimka ama caalamul Islaam. Waa 28-ka bisha Noofembar. Haddii aad igu cusub tahay, subscribe tahay, ila dhaafin. Israa'iil toddobaadkii lasoo dhaafay waxay gaartay mid ka mid a guulihii ugu waaweynaa ee ku wajahan dalka Lubnaan. Waxay ka dambeeyey markii ay dishay Xasan Nasrallahi, hogaaminayay kooxda Xisbullah ee Iiraan ay horey ugu as-aastay gudaha Lubnaan. Waxayna Israa'iil duulaan ay waday bilihii lasoo dhaafay u suura gashay sanadkan sii dhammaanaya 2025 inay mar kale dishay ninkii labaad ee ururka Xisbullah, Haysa Cali Mabdaani. Waxaana lagu tilmaamaa mid Israa'iil mar kale ay ku xaqiijisay inay sii wadi karto duulaanka ay ku hayso dhanka Iiraan iyo kooxaha kale ee ku daaban sida Xisbullah iyo Xuutiyiinta Yemen, oo ah labada urur ee waqti xaadirkan ugu weyn Bariga Dhexe, saameyn ay ku leedahay dhanka Tixraan, xilli weliba ay soo baxayso in Xuutiyiintu ay ka furteen dhankaasi iyo xukuumadda Tixraan, inkastoo wararkaas aan la xaqiijin karin. Talaabiib markan waxay isku diyaarinaysaa howlgalka abid ugu weyna oo lagu beegsanayo shakhsiga muhiimka ah mandiqada Bariga Dhexe. Muddo dheer laga shaqaynayay sidii loo khaarijin lahaa, balse marar badan aan lagu guulaysanin maadaama uu ahaa ruux ammaankiisa aad loo adkeeyey, aan si fudud xogtiisa lagu heli karin. Iyo intii uu socday dagaalkii 12-ka maalmood ee u dhexeeyey Israa'il, Maraykanka oo isku dhinac ah iyo Iiraan, ay sheegtay dhanka Talaabiib inay awood u leedahay inay fuliso howlgal lagu khaarijin karo shakhsigan markan ay birtu saaran tahay, waa Ayatullah Cali Khamenei, hogaamiyaha ruuxiga ah ee dowladda Iiraan iyo shakhsiga koowaad ee looga dambeeya talada dalka Iiraan, kaasi oo sidoo kale ah ninka weyn ee maamulo ciidanka ilaalada kacaanka, oo ah ciidanka ugu xooggan uguna saameynta badan ee dalka iyo dibaddiisaba ka howlgala waa Iiraane. Israa'iilna waxay u aragtaa inay tahay halista ugu weyn ay wajahayso. Israa'il waxay doonaysaa inay gantaal la eegato hogaamiyaha dalka Iiraan, sida ay ku warantay warbaahinta gudaha ee Israa'iil. Maamulka Netanyahu oo dhowaan guul ka soo hoyey weeraradii isdabajoogga ah ay ku qaadeen Lubnaan, ayna ku dileen ninkii muddada dheer ee raadinaysay ee Haysan Cali, kaasi oo ku dhintay duqeyn lagula eegtay koonfurta magaalada Beyruud ee caasimadda dalka ee dagaalada sokeeya asaagii ka raabeen ee Lubnaan. Dilka ninkani, inkastoo uu ahaa guul ay Israa'il malkale ka gaartay dagaalka Bariga Dhexe, weliba mid ay ku xaqiijisay inay ku wiiqday kooxaha kasoo horjeeda ee dalkaas ka dhisan, haddana howlgalkan laguma tilmaami karo inuu ahaa kii ugu weynaa Israa'il ay qaado. Waxaana taasi caddeen u ah inay jiraan rag kale oo uga sii muhiimsan taliyaha ciidanka Xisbullah iyo weliba hogaamiyihii ururkan hogaamin jiray ee horey loo dilay. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu wuxuu ku dhawaaqay sanadkii 2023-kii bishii Oktoobar, markii ay dhacday duufaantii Al Aqsa ee lagu weeraray dulka ay deegaameynayso Israel ee ku hareeraysan marinka Gaza, oo uu doonayo inuu wax ka bedelo habsamaysinka hogaamineed ee mandiqada Bariga Dhexe. Xilligaasi wixii ka dambeeyey waxaa la dilay tiro hogaamiyaal ah oo ay ku jiraan madaxdii kala dambeysay ee kooxda Xisbullah iyo weliba sidoo kale kooxaha reer Falastiin oo ay Xamaas ugu horreyso, iyadoo la dilay inta badan hoggaankii kooxdaas. Israa'iil waxa ay ku naaloonaysaa inay hayso hoggaanka dagaalka iyo guusha ee gobolka, maadaama ay dishay xubnihii ugu muhiimsanaa ee mandiqadda ay kula loolamaysay. Yemenna taliyihii guud ee ciidanka kooxda Xuutiyiinta ayay dishay. Inkasta oo bilowgii la qariyey, haddana goor dambe ayaa si rasmi ah loo shaaciyey. Ka hor dhammaadka sanadkan ama bilowga sanadka soo socda, sida muuqata, Israel waxay doonaysaa inay xaqiijiso mid ka mid ah arrimihii muddada dheer ay ku taami jirtay, taasoo ah inay disho hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, kaasi oo ah shakhsiga sida dhabta ah u hogaamiya dalka Iiraan. Isku dayo badan oo fashilmay kadib, waxay xoguhu sheegayaan hadda Israel inay isku dubriday dhammaan wax waliba oo la xiriira sidii karkaarka loo dhaafin lahaa wadaadkan oo muddo dheer dil ugu diiwaangashan dhanka Talaabiiba. Ra-iisul wasaaraha Israel waxa uu sheegay intii uu socday dagaalka 12-ka maalmood oo ay la galeen dhanka Iiraan ee uu qorshaysan tahay dhammaystirka howlgal lagu dilayo hogaamiyaha ugu sarreeya ee Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaana sheegay inuu dhowr jeer ka diiday dhanka Talaabiib qaacidada iyo go'aan qaadashada in lagu dilayo hogaamiyaha ugu sarreeya ee Iiraan. Laakiin waxaa la aaminsan yahay isku dayo badan inay fashilmeen, waxayna xoguhu sheegayaan hadda Israel inay isku dubariday dhammaan wax kasta oo la xiriiray dilka wadaadkan oo muddo dheer u ahaa mid muhiim ah. Qorshaha uu Maraykanka Israel taageeraya waxa uu yahay gantaal lala eeganayo Ayatullah Cali Khamenei, iyadoo marka hore xag laga raadinayo goobta uu ku sugan yahay, taasi oo liddi ku ah howlgalladii hore looga fuliyey madaxda dalka Iiraan.
Iyo saynisyahanadii dalkaas soo gashay, kuwaas oo la aaminsan yahay cidda ka shaqaysa inay ahayd dhanka Maraykanka. Siday xogtu tilmaamaysa, howlgalka la doonayo in lagu khaarajiyo hogaamiyaha Iiraan waxaa ka qayb qaadanaya diyaarada dagaal oo Maraykanka toos uga taageerayo dhanka Israel, gaar ahaana sirdoonka CIA da oo yeelan doono taageero dhanka wardoonka iyo dhammaan sidii loo heli lahaa goobaha rasmiga ah oo uu ku sugan yahay hogaamiyaha ugu sarreeya dalkaas Iiraan ee inta badan maamula kooxaha Shiicada ee ka dhisan Ciraaq, Syria, Lubnaan, Yemen, oo ah kooxo awood badan mandiqada xasaasiga ah ee Bariga Dhexe ku leh. Sida uu madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian uu warbaahinta dhowaan u sheegay, Israel waxay qorshaysay inay Khumeni khaarijiso bishii Juun ee ayna dhaaftay, gaar ahaanna markii uu socday dagaalkii 12-ka maalin ee dhex maray Iiraan, Israel iyo Maraykanka, kaasi oo lagu dilay saraakiishii ugu badnayd ee dalkaasi dagaal kaga dhimata. Mascuud Pezeshkian ayaa isna ka mid noqday xubnihii kala duwanaa ee ka badbaaday dilkaas, waxaana lagu weeraray goob uu ku sugnaa oo ay duqeeyeen diyaaradaha dagaalka ee Israel. Madaxweynaha waxa uu sheegay xilligaas inay si weyn u cabsanayeen oo ay ka walaacsanaayeen dilka Khumeni inuu horseedi karo qalalaaso gudaha dalka ka dhaca, taasi oo keentay in si deg deg ah loo diyaariyo raggii beddelka u noqon lahaa ee dub kala wareegi lahaa haddii uu ku dhinto duqeymihii tarabeelka ee dalkaasi ka dhacayay muddadii dagaalku socday. Sida xogta ka muuqata, Israel si rasmi ah ayay u qorshaysay in la dilo Ayatollah Cali intii uu dagaalka socday, Trumpna uu ku raacay, balse uma suuragelin oo kuma ay guulaysan iskudaygaas oo haddii uu fulo noqon lahaa nabarkii ugu weynaa ee Iiraan lasoo gaarsiin lahaa. Waana sababta ay hadda u raadinayso mar kale Israel in la qaado weerar wadaadkan lagu beegsanayo. Iiraan oo ay ka digtay iskuday dil. Wasiirka sirdoonka ee dowladda Iiraan Ibraahim Khadiim waxa uu ka digay iskudayga Israel ay ku doonayso inay ku disho wadaadka hadda da'da 90-ka sii gelaya, Ayatollah Cali Khamenei, isagoo sheegay haddii taasi la isku dayo inay sababi karto jawaab culus oo ka timaada dhanka dowladda Iiraan, maadaama uu shakhsiga la bartilmaameysanayo yahay ninka ugu sarreeyey dalkaas iyo mas-uulka buddhiga u ah dhammaan howlaha dalkaasi ka socda. Wuxuuna intaasi raaciyey in dadweynaha reer Iiraan ay yihiin kuwa soo jeeda oo si toosa u arkaya dhagalaha uu cadowga maleegayo iyo waxyaalo kasta oo dalkaasi lala damacsan yahay, taasi oo uu sheegay inay markasta ka shaqaynayaan sidii looga gaashaaman lahaa, looga hortegi lahaa, haddii ay dhacdana looga bixi lahaa jawaab cad oo ku wajahan cidda falkan fulisay. Wasiirka sirdoonka inkasta uu sheegin nooca xogaha ay heleen iyo xilliga weerarka la qorsheynayo, haddana wuxuu caddeeyey in arrinka Khumeni uu yahay qad cas oo aan si nabad loo dhaafi karin iyo arrin ay Iiraan u aragto mid sabab u noqon kartaa qiyaamo yar oo ka dhaca gobolka xasaraduhu ku badan yihiin ee Bariga Dhexe, halkaasoo hadda u muuqato in mar kale ay wajahayso xaalad dagaal oo la mida tii dhacday bartamihii bis waa bartamihii sanadkan sii dhammaanaya ee 2025-ka. Israa'iil iyo Maraykanka, kee fulin karaa dilka Khumeni? Madaxda sare ee dalalka Iiraan waxay isku raacsan yihiin in la qorsheeyey dilka hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalkooda, waxayna si isku mid ah ugu eedeynayaan dhinacyada Maraykanka iyo Israa'il, kuwaas oo dhinaca Iiraan u arka cadowga ugu weyn ee mandiqada Bariga Dhexe. Inkasta oo Washington iyo Tel Aviv labadooduba ay ka siman yihiin ay awoodda dhanka Texraan ay ku qabaan, haddana waxaa xilligan si weyn u raadinaysaa yoolkan Israel oo doonaysa in la dilo hogaamiyaha 90 jirka ee dalka Iiraan. Waa hagaag, xaaladdu mar weliba cirka ayay isku shareeri kartaa. Wixii soo korra waan idinla wadaagi doonaa. Haddii halkan aad soo gaartayna, subscribe tahay iga ilaabin. Nabadi.